Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii saddexaad, maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2013. Barnaamijkeenna habeennimo waxaynu kusoo koobnaa wixii dhacay galabta ilaa caaway. Waxaynu weli wadnaa wararkii ku saabsanaa dagaalka culus ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay inay weerar ku qaaday ciidankii Israa'iil ee joogay daafaha magaalada Gaza, kuwaasoo la sheegaya inay isu diyaarinayaan inay galaan Gaza. Saddex taangi ayaa la gubay sida warbaahintu ay sheegayso. Video ay soo gudbiyeen kooxda markii ay gubayeen weerarkana qaadayeen oo Jaziira laga sii daayay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo iska dhaga tirtay hadalka macallinka weyn ee ku saabsan in la furo xuduudka u dhexeeya Falastiin iyo Masar si dadka wata baasaboorada Maraykanka iyo kuwa ajnabiga kaleba ay halkaa uga soo gudbaan. Haddaba Masaarida waxay ku adkaysanaysaa in Israa'iil iyaduna ay furto gargaarka la gaarsiinayo magaalada Gaza. Xaaladda oo adkaatay, Turkiga oo dhaqdhaqaaq xoog leh ka wada Carabta iyo Islaamka, waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe ayaa cirka sii maraysa oo xaaladeedu kacsan tahay. Sheekada kale cajiibka aan idiin hayo, Maraykanka oo ka shakiyey Shiinaha inuu ku lug leeyahay waxa ka socda gobolka, dhaqdhaqaaqa ka dhankaa Israa'iil, digniinna toosa u diray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Haddaba maxaa looga shakiyey Shiinaha inuu gobolkan ka wado? Sheekooyin cajiiba iyo wararkii ugu dambeeyay oo dhinacyo kala duwana ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dhulka Falastiin. Marka ugu horeysa waxaynu booqanaynaa magaalada Gaza oo wax yar ka hor ay ahayd xaaladdu sidan. Maanta waxay ahayd Gaza maalintii ugu dhiigga badnayd. 100 qof ayaa waxa ay wariyaasha soo sheegeen 2 saac gudahood inay dhinteen.
نرحب بك سيد معروف، ونود أن نفهم ما يجري في جباليا وما الذي تم استهدافه على وجه الخصوص ليوقع هذا العدد الكبير من الشهداء والضحايا.
بسم الله الرحمن الرحيم، تحية لك وللسادة المشاهدين. يعني المشهد ذاته يتكرر في جباليا، في دير البلح، في معسكر الشاطئ قبل.
Waa tahay, xaaladaas ayaa ka jirta magaalada Gaza. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Markii intaas ay dhacday, nimankii maanta barnaamijka kii ka horreeyey lalahaa gantaalihii xaggee geeyeen, ma gaabiyeen, 200 ma ka dhigeen maalintii, ma ka dhammaadeen? Xanaaq ay qabaan maanta wixii lagu dhigay Gaza iyagoo ka xanaaqsan ayay dhowr kun oo xabo caawa waxa ay ku booqdeen magaalooyin Israa'iil ku yaalla. Kala orod caasimadda Talaabiib, Casqalaan, Xayfa, Bi'ru Sabac, intaasoo magaalooyin ah oo Yuhuudda ay degan tahay ayaa lagu kala cararay. Aytuso telefishinka Aljaziira oo baahiyey sawaariikhdan isdabajoogga ah oo aan horey loo arag oo ay rideen kooxaha muqaawamada. Waa tahay, waa arkaysaan Xamaas, kooxda Garabka militariga la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam ee ururka Xamaas iyaguna waxaasoo gantaalaha ayay firdhiyeen. Xaalku halkaasuu maraa. Wixii dhibaataa oo halkaa gaaray weli ma hayno. Goordhow ayay Jaziira baahinaysay iyadoo live ah la fiirsanayay. Diyaaradihiina waa dul taagan yihiin Israa'iil. Nimankan godadkamay ku jiraan, meelay kasoo ridayaan waa la arki laayahay. Hawshaas halkaasay maraysaa. Haye, waxaan galaynaa marka maanta barnaamijkan kii ka horreeyey. Sidaa la socotaa, sideedaba barnaamijyada markaa la socoto waa ila socon kartaa. Waxaan waa sheeko musalsal oo kale waaye. Galabta waxbaa dhacaya, isla wixii follow up lagu sameynaa caawa, wixii haddana meeshii berito meeshii laga sii bilaabaa. Marka waxay ku wanaagsan tahay dadka igu xiran inay saddexda barnaamij haddaan soo geliyaba daawadaan, haddaan laba soo geliyana labada daawadaan, si ay markaa ula qabsadaan sheekada halkay marayso. Waxay noo joogtay telefishinada Israa'iil ama warbaahinta Israa'iil oo Jaziira soo xigatay iyagoo leh niman hubaysan oo Xamaas ka tirsan oo gantaalaha garabka laga ganan wata ayaa dhulka Yuhuudda ay degan tahay soo galay. Halkaas waa noo maraysa. Intii barnaamijkan kan ka horreeyay la socotay way la socotay. Nimankii wixii ay sameeyeena marka hadda hayaa. Nimankii maanta meesha galay oo rasaasta isku fureen ayagii ciidamada, wixii ay sameeyeen. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay sheegtay kooxda Qasaam inay sheegtay inay burburisay saddex taangi oo Israa'iil ay leedahay, kadib markii isku horimaad culus uu dhex maray ciidamo ay leedahay Xamaas iyo ciidanka Israa'iiliyiinta ee ku sugan bariga deegaanka la yidhaahdo Kham Yunis ee ka tirsan magaalada Gaza. Waana ciidankii Gaza bannaankeeda joogay ee Israa'iil ay u qorsheynaysay inay lugta ku galaan Gaza. Nimankii Xamaas waaba sugi waaye, waa loo soo socdaa, maa iska sugaan, way sugi waaye. Ayagiyaa soo baxay maanta, halkaas soo aaday, saddex aan gubnay dheh. War keliya marka ma shaqaynayo. Adduunyadan waxaa la yidhahdaa itus iyo itaabsiya la yidhahdaa. Nimankii warbaahinta waxay u sheegeen baabuurta taangiyadaasaa gubnay maanta, howlgalkii aan samaynay. Maxaa haysaanay? War wax mataraya meesha. Video wey Aljaziira iyaga waa masdarkooda waay, meesha ay wax soo marsiistaan. Markay soo saaraan Aljaziira u geeyaan. Tuso marka Aljaziira oo sii daynaysa wixii ay maanta dhigeen iyaga iyo dhex maray ciidanka Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, kooxda Kataa'ibul Qasaam oo sheeganaysa inay gubeen taangiyo. Waa tahay marka sidaa arkaynay waa iyagoo isticmaalayay gantaalaha garabka laga gano. Waxaa sidoo kale goordhow Jaziira sii daysay warbixin ay leedahay gantaalo garabka laga gano oo la yidhaahdo Alyaasiin ee la soo baxeen. Wuxuuda waa wataan ayaga nimankaas, niman sahlan maaha. Waayahay, hawshaas marka halkaasay maanta waxaasaa dadkii kala gaaray. Caawa tuuriyaa socota bas, duqeymihii Gaza waa socdaan, nimankana wuxuuday tuurtuuranayaan. Howlgalkii marka iyo wixii weli wax dhulka ah oo la galay maleh, laakiin Israa'iil waxay leedahay waxaan u diyaarsannahay inaynu mar dhow bilaabi doono weerar cirka, dhulka, badda ah. Waa cajiib, soo maaha? Baddana waa kasoo degaynaa ay dheheen. Macnaha doome inta askar kusoo qaataan ee dhinaca baddana kasoo galayaan, dhinaca berigana waa ka gelaynaa, cirkana dee hawshiisi waa socotaa. Marka hawshaas ayaa iyaduna la sugayaa inay halkaa ka bilaaban doonto. Waayahay, Aljaziira marka waxay leedahay maqribkii agtiisa mudaaharaad aan la sii qorshaysin aa bug dhahay, waa iska weynaadaba. Dhowr qof oo dadkooda lagu haysto Gaza oo Yuhuud ah oo xanaaqsan ah wasaaradda gaashaandhigga tageen oo Israa'iil si ay u mudaaharaadaan, ay dhahaan war ninkan ra-iisul wasaaraha ah Waa tookafeero, qof nasiib leh maba aha ninkan, hanaga tago, ha dhaco, ha baxo ayagoo leh. Maxaa wadiin waaye? Mudaaharaad yaa ka soo horjeediin? Netanyahu waa lagu soo biiray, baabuurka ka deg, mootada ka deg, waa meeshii waaba isqabsatayba. Mudaaharaad weynuu noqday tiri oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha. Waxay leeyihiin ha dhaco ninkan, hana dhaafo, dadka meesha nooga xaraysanna ha la soo badbaadiyo. Dadka marka maxaa lagu badbaadinaa? Xamaas markii xoogaa la joogaba waxay leedahay afaraa tagtay duqayntii aa samaynayseen yaa. Xoogaa kadib waxay leedahay 10aa dhaawacantay. Waa idiin sheega haddaba, idinkaa yaryaraysanoy wixiin hadhow hadhow adinkaa disheen iyaana la dhihiyaa. Nimankii marka dadkii ehelkoodii way xanaaqayaan dee, waxay leeyihiin dowladdan meeshaan 150 qofaa ku xaraysan oo maqan. Haddii duqeyn la isaga wado nimankan ay leeyihiin afaraa xijaabatay, saddexaa tagtay, 10aa baxday, lixaa dhaawacantay, maxaa soo haray? Marka waxay leeyihiin dadkan ha laga hadlo arrintan, dadkan sidii loo soo dayn lahaa. Arrintaas iyaduna aydituso mudaaharaadkii qooto qootada ku bilowday. Qooto qootaa la yidhahdaa, dhowr qof oo xanaaqsan kadib wuxuu iska noqday mid caadi aan ahayn.
التي جرت قبل قليل أمام مقر وزارة الدفاع الإسرائيلية مرة أخرى في تل أبيب، حيث طالب المحتجون المشاركون فيها بإقالة بنيامين نتنياهو من منصبه وبتحرير الرهائن المعتقلين في غزة.
Waa tahay. Marka qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aanu la soconno gobolka waxaa ku qulqulaya ciidamo reer galbeeda. Maraykan marakab uu diray, mid kaluu diray, Ingiriiska waa diray. Kulligood waxay leeyihiin Israa'iilaan waardiyeynaynaa, Israa'iilaa la waardiyeynaa. Israa'iil yaa laga waardiyeynaa? Xamaas iyo Xisbullah maya. Waxay ka shakisan yihiin dowlado islaama oo gobolka jooga haddii xaaladdu sii adkaato inay u heeliyaan Gaza oo Israa'iil dhibaateeyaan. Dowladahaas yaa ka mid ah? Iiraan, Turkiga, Sacuudiga, dowladahaas gobolka ah ayay ka baqaysaa, ay ka baqayaan reer galbeedku inay Israa'iil dhibaateeyaan. Midda kale, Xamaas waxay xafiis ku leedahay Qatar, magaalada Dooxa. Xafiiskooda siyaasadda xagguu ka furan yahay. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka markuu tegay halkaas, waxay iswaraysteen amiirka waddankaas iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu dhahay Netanyahu waa maalin ka hor wuxuu yidhi meel kasta oo xafiis ay ku leeyihiin dowladdii soo dhaweysatana dowlad argagixisada taageertaan oo aqoonsanaynaa, waa la dagaalaynaa oo cunaqabatayn iyo waxaan saari karnaa saaraynaa. Waa laysu hanjabay, moogtahay. Qatar waxay tiri nimankan ma lagala hadli karay tiri. Xamaas meeshooday joogayaan, annaga inaan wada hadal furno sooma rabno. Idinka soo idinkama maqna dad maxaabiisa, soo in xaalka wada hadal la galo sooma rabtiin? Annaga inta baxna maa Gaza tegaynaa? Xafiiskoodii waa kan, ragaa meeshaan u jooga. Meeshaan sida Daalibaan oo kale xafiisya ku leeyihin, nin walba xafiisu inta ku leeyahy, xafiiskaasaa lagala macaamilaa wixii xagga laga rabo. Marka xafiiskan waa furnaanaa, nimankanna nabadgelyaa uga shaqaynaynaa, sidii nabadda iyo waxaasaan aan kaashanaynaa, wax la xiraa ma jiraana dheen. Marka hadda marka wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Maraykankii waxaa muuqata inuu ka shakiyey marka Shiinaha, uu isleeyahay Shiinaha inuu ka faa'iideysto arrintan, fursad u arko asaga iyo Ruushka. Ruushka xataa shalay madaxweynahooda habeen hore wuu hadlay Putin, wuxuu yidhi waxa meesha ka dhacay Gaza wax la aqbali kara maaha. Waxay la midtuu yidhi na soo xasuusisay dagaalkii labaad ee adduunka, Naasiyiintii waxay ku sameeyeen magaalada Belgrad ee waddanka Jarmalka markii la go'doomiyey, biyihii, korontadii, wixii oo dhan laga jaray oo dadku leedeen, wixii oo kalea meesha ka dhacayuu dhah. Wax saxa maahan u dhah taas. Waxay wadaan marka Shiinaha iyo Ruushka iyo Brazil oo hadda golaha ammaanka wadda in mooshin golaha ammaanka la geeyo, ajande looga hadlaayo sidii arrintan deg deg wax looga qaban lahaa, gargaarna loo gaarsiin lahaa. Marka Blinken marka waa shakiye dowladihii Carabta iyo kuwii Islaamka oo caraysan iyo nimankan oo fursad oo Jaanis ay u tahay inay ka faa'iidaystaan in laysdabagediyo oo dagaal saddexaad iyo sheeko kale oo islaamkii oo dhan xagga maro ayay marka ka shakiyeen. Marka Aljaziira marka waxay leedahay, Blinken waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu la hadlay Shiinaha si aysan awoodahooda uga faa'iidaysanin gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna ugu baaqay inay joojiyaan ka shaqaynta wax ka dhan ah Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay dhigiisa waddanka Shiinaha Wang Yi, wuxuuna ku booriyey Shiinuhu inuusan awoodihiisa u isticmaalin Bariga Dhexe si markaa dhibaato ay ugu timaado Israa'iil. Marka Israa'iil dhinacaas inay dhib uga timaado oo Shiinuhu uu isdhaho awooddaada ku fidi waddamada Islaamka, beer laxawso, soo dhoweyso dhibaatada haysata meeshaas. Markaa xogaa waxbaa jira, way shakiyeen Maraykanka, nuxnux hoosaa jirta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu ku sugan yahay magaalada Qaahira. Sisi way is arkeen, waxay is arkeen wasiirka arrimaha dibadda. Waxay leeyihiin dadka taxliiliya, Sisi hadduu ahaan lahaa macbarka waa furi lahaa maanta, macbarka wuu furi lahaa. Macbarka waa meesha xuduudda ah ilaa marka hadda wuxuu u xiran yahay Turkigaa dhex galay. Turkiga wuxuu sidoo kale la joogaa, uu la fadhiyey, uu maanta la shiray madaxa Jaamacadda Carabta. Marka waxbaa la isku xerxerayaa meeshaas, waxbaa sarag leh soo socday dhihi jireen Soomaalida. Marka halkaa waxbaa ka soo socda. Marka aan idintuso marka gabagabada video ku saabsan Masar, dadkii baasaboorada Maraykanka watay iyo kuwii kale ajnabiga, xataa Falastiiniyiin Gaza iyo meelahan kasoo carartay oo Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda war soo saartay. Waxay tiri duhurka laga bilaabo wuu furan yahay xuduudka mara. Masar marka waxay tiri haddii meeshaan macallinka weyn furi karo, kaalay soo mara. Safaaradeenaana tiri safaarad ma qoray dheheen, annaga Masaraana la dhahaa meeshaan. Markaa idinka soo gudubtiin intana waa inay ka gudbaan musaacadaadkii Gaza loo waday, macnaha raashinkii, daawadii, wixii la geeyo oo dhanaa Masar ku xaniban. Adduunka dhan wixii uu u keena Gaza Masar yaalaan. Israa'iilaa diiday, Maraykanna waa ku taageeray, wax gurmad ma loo gudbinayo. Markaasaa Maraykan wuxuu leeyahay furfur, see u furaaya dheheen, wax la furaayo ma leh dheheen, inta ka furo intaa ka fureynaa, dadkan ha baxeen, musaacadaadka iyo kaalmadana xagga ha marto. Ma diidda haa, inta waa iska joogayaan kuwaan. Dadkii oo meesha dhooban ah idin tusinaa oo isugu jira Falastiiniyiin baasaboorro kala duwan wata iyo dad kaleoo xataa caddaan ah, hay-adaha UN-ka iyo waxaan u shaqaynaya.
بالفعل هم ينتظرون المجهول، لا معلومات حتى الآن من قبل سفاراتهم التي طلبت منهم أن يتوجهوا إلى هذا المعبر. كما نرى هنا تجمع لعشرات من هؤلاء فلسطينيون يحملون الجنسيات المختلفة، أجانب، وهم جاءوا إلى هنا منذ ساعات الظهيرة عند الساعة 12 بعد الظهر وينتظرون.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii saddexaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo Sabti ahayd, taariikhduna ay ahayd 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan waxaa ka horreeyay laba barnaamij oo aada muhiim u ah, iyagana waxaan haddaadan daawan ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebook-keena. Fadlan intaadan ka bixin ay loobin barnaamijkan aad like garayso oo share garayso, sidoo kalena inaad barnaamijka haddaad ku cusub tahay subscribe saarto YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garayso. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka barnaamijyada mar walba like sameeya, share gareeya, sidoo kalena fariimaha soo qora. Aad baan idiin salaamayaa, inta aan mar kale kulmayno nabadgelyo.